اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا فلأي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى caaw waxaan bilaabaynaa manduumadii aan ku ballansanayn Laamiyat Ibn Lwardi raximah llah, oo ku saabsanayd fi alaadaabi walxikam. Manduumadan waxaa iska leh alimaam Cumar ibn Lmudafar ibn Cumar ibn Lward raximah llah. Ibn Lwardi raximah llah wuxuu dhashay 689-kii hijriyada, wuxuuna dhintay 749-kii hijriyada. 749 hijriya ayuu dhintay raximah llah. Sida aad taariikhdaas ka arkaysaan, ninkan wuxuu ku wakti ahaa oo isa soo gaareen Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, wayna kulmeen oo asiga iyo Sheikhulislaam liqaa'aad baa dhex maray, oo Ibnulwardi raximahullah laftirkiisa uu ka sheekeeyey inuu Sheikhulislaam la kulmay. Marka waa casrigii iyo waktigii Sheikhulislaam raximahullah. Xagga madhabkana wuxuu ahaa shaaficiyu lmadhab, madhabkiisu waa madhab shaaficiya, wuxuuna caan ku ahaa shicirka iyo gabayga. Waa shaacir, wuxuu leeyahay manduumaad badan oo manduumadaani ay ka mid tahay. Wuxuu kaloo leeyahay manduumo la yidhaahdo Albahjat Alwardiya. Albahjat Alwardiya waxay ku saabsan tahay fi lfiqh, waa nadmi iyo gabay uu ka tiriyey fiqhiga, gaar ahaan fi lfiqhi shaafici. Wuxuuna gaarsiiyey ama manduumadaasi ay ka kooban tahay 5063 beyt. Manduumada fiqiga ah waa 5063 beyt. Alxaafid Ibn Xajar raximah llah wuxuu yidhi: lam yandim axadu bacdahu alfiqha ilaa waqasara duunah. Isagoo ammaanaya qasiidadaas ama nadmiga ku saabsan fiqhiga ayuu yidhi: wa uqsimu billah. Waxaa ka horraysa inuu dhaartay. Wuxuu yidhi: wa uqsimu billah lam yandim axadun bacdahu alfiqh. Allaan ku dhaartay, asiga gadaashii qof fiqhi ma tirin buu yidhi, ama ma nadmin fiqhiga, ilaa waqasara duunahu, ilaa waa ka gaabin jiray buu yidhi meesha, yani kitaabkiisa ka sokay. Axad ma jiro nadmiyey masaa-isha fiqhiga ilaa nadmigiisu wuxuu ka hooseeyey buu yidhi nadmiga Ibnulwardi. Arrintaas Xaafid Ibn Xajar dhaar uu ku adkeeyey, dhaar buu ku adkeeyey inaan la gaaraynin nadmiga Ibnulwardi raximahullah fi lfiqh. Marka shicirkiisa iyo gabaygiisu aadaa loo ammaanay, wuxuu ahaa qawiyun fi shicr. Walidalika Asubki raximah llah wuxuu yidhahdaa: shicruhu axlaa min asukari almukarar. Gabaygiisu waa ka macaan yahay buu yidhi sokor lasoo celceliyey, sokor lasoo celceliyey oo soo noqnoqotay, gabaygiisaa ka macaan buu yidhi. Wa aglaa qiimatan min aljawhar, xagga qiimahana waa ka sarreeya oo waa ka qaalisan yahay buu yidhi jawharada gabaygiisa. Macnaha xagga nadmiga aad buu qawi ugu ahaa. Marka manduumaadkiisa waxaa ka mid ah nadmigan aan hadda insha allahu tacaala aan bilaabayno, caawa aan bilaabayno, oo ku tacalluqda aadaabta iyo xikamka. Waxaa ku jira xikam fara badan iyo nasaa'ix oo ugu naseexaynayo dadka dalabatulcilmiga, dadka doonaya inay adduun iyo aakhiraba guul iyo liibaan ay gaaraan, waxyaaba ugu naseexaynayo. Wuxuu ku bilaabay manduumada oo qeybteeda hore uu ku saabsan tahay waxay culammadu yidhaahdaan altakhliya qabla ataxliya. Atakhliya macnaheedu waxa weeye marnaysiin intaadan qurxin ka hor. Waxaa loola jeedaa.
Waxaa la rabaa qalbigaaga markii aad rabto inaad ku qurxiso ood ku camirto biaacati illahi caza wajalla wa bilcilmi annaafic, waa inaad markii hore wixii wasakha aad ka dhaqdo, awsaakhda inaad qalbigaaga ka nadiifiso waay. Laakiin weel wasakha haddaad malab ku shubato, malabkaasi muxuu noqonayaa? Wasakhuu noqonaya. Idan looma baahnaa ama sax ma aha cilmigii naafica ahaa inaad ku darto wasakh oo qalbi wasakhaysan oo ku wasakhaysan fitnatu shubuhaat oo ku wasakhaysan fitnatu shahawaat inaad tidhaahdo cilmi naafica ayaan ku dheehaya ama ku daraya. Maadaama aad raadinaysid cilmi naafica iyo camal saalix oo Ilaahay kuu dhoweeyey subxaanahu wa tacaala, qalbigaaga dahir marka hore, waxyaabaha qalbigaaga wasakhaynayana ka fogow. Shiikhu marka wuxuu ku hormarayaa wixii qalbiga wasakhaynaya inuu kaaga naseexeeyo oo ku yidhahdo ka dheerow, kadibna aad qalbigii wixii qurxinayay ee nuurka iyo wanaagga u keenaya aada la timaadid. Qalbi nadiif ah waxaa la rabaa inaad iimaan iyo camal saalixa aad ka buuxiso, laakiin qalbi wasakhaysan maaha inaad cilmigii ku darto oo waxa dhan aada wasakh ka dhigto. Waxyaabihii marka qaldanaa ama qalbiga wasakhaynayay inuu nooga naseexeeyo ayuu ku bilaabay.